رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku soo jirnay qeybihii horhore ee haninimada iyo taajirnimada xaqiiqda ah. Waxaanu soo ogaanay taajirnimada xaqiiqda inay tahay qofku inuu Ilaahay aamino subxaana wa tacaala, aysan ahayn xoolo fara badan oo markaa la siiyo. Waxaanu soo ogaanay taajirnimada dhabta ah inay tahay taajirnimo xagga qalbiga gasha, aysan ahayn waxyaabo fara badan oo qofka jeebkiisa lagu shubo. Taajirnimada dhabta waxaan soo ogaanay qofku wax allaala wixii la siiyo inuu daarta aakhira u hormarsado una qadimto inay tahay, balse aysan ahayn inuu adduunka ku kaydsado. Qof allaala qofka hamigiisa hami aakhira noqda, Ilaahay qalbiga ayuu taajirnimo u geliyaa buu dhahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa qof walba oo hamigiisa iyo murugtiisa midda u weyn ay noqoto aakhiro. Qof kastoo aakhiro ka murgo oo aakhiro hamigiisa noqda, qalbigaa qinanimo loo geliyaa, wixiisa oo dhan baa laisu keenaa oo Rabbi umuurihiisuu u taysiiriyaa. Adduunkana asagoo raadinayuu u yimaadaa, asagoo ku dalbayuu adduunku kuu imaana, asagoo ku raadinayuu adduunku imaana. Adduunkan aan ku dhibtoonay oo 24 saacaan cararayno oo salaad aan dartii uga tagnay, asagoona soo raadinayuu noo imaanaa haddii hamigeena hamiga macaadka aanu ka dhigno, murugteenna midda u weyn murugta aakhira haddaan ka dhigno, shilinkaan helna haddaan aakhira u hormarsano, wax allaala wix khayra aan ku dadaalno, taajirnimo qalbigay kaaga buuxsan tahay. Baahi ma sheeganaysid, waa dhibaataysanahay dhihi maysid. Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag baad ka gaaraysaa. Ilaahayna shamli buu kuu sameeyaa oo umuurahaaguu kuu hagaajinayaa. Adduunkana asagoo ku dalbayuu ku raadinaya ayuu markaa kuu imaanaa. Laakiinse qof allaala qofka hamigiisa uu noqdo hami adduun oo aakhiro aan markaa aadin, fakhriga labada indho dhexdooda looga dhigaa buu dhahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fakhriga waxaa la yeelaa labadiisa indhood dhexdooda. Saa darteed makaan kastuu ku halaagsamayo Ilaahay u aabayeeli maayo, umuurihiisaa la kala daaddaadiyaa, wax u hagaaga ma jiro. Maantay kugu roon tahay markuu dhahay ugu xun tahay, maantay kuu fiican tahay markay dhahay ugu daran tahay. Asagoo saa u raadinaya oo hamigiisu weyn yahay oo jidka iskula hadlaaya oo dhib fara badan haysto ayuu adduunku ka tagaa. Allana u aabbayeelin uma aabba yeelo waadi kasta uu markaa ku halaagsamo. Haddaba walaalayaal, aan noqono ummad taajirnimada xaqiiqdeeda fahamtay. War aan noqono xaqiiqda khaninimadu sida ay tahay. Taajir waxaa la yidhaahdaa qofka awaamirta Alle ku dadaala, waxaa la yidhaahdaa qofka qanaaco qaata, waxaa la yidhahdaa qofku marka adduunku ka maqan yahayna iyo markuu ay u joogto isugu mid Alle u caabuda. Dadaa marka adduunku u kala furmo aan salaadaha hagaajinin, oon diinta ku soconin, oon qur'aan ka akhrinin, maalinta ay ka ciriiri noqoto jiqdana ay ka gasho ayay safka hore masaajidka soo galaan. Qofka noocaasa khani ma aha, lacagta faraha badan ma aha taajirnimo dhab ah, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Taajirnimadu waa qofki inuu qalbigu taajir ka noqdo. War qof baa jira baahan, war qof baa jira dhibaataysan, war qof baa jira adduunka aan waxba ka haysanin. Dadka tujaarta waxay u maleeyaan khani, ninkaasaa taajir ah, waana faqiir.
Rabbiyaa kitaabkiisa ku ammaanay oo yidhi: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah laa yastatiicuuna darban fi alardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Waxaa ninka jaahilkuu u maleeyaa inuu ninkan khani yahay. Wuu baahan yaho saake ma quraacan, wuu baahan yaho galabta ma qadaynin, wuu baahan yaho caawa wuxuu ku casheeya ma haysto. Saa inta loo firiya dadku taajiriin moodaan. Asagaa amaahda la weydiistaa, asagaa laga soo dalbaa, asagaa wax kasta la weydiistaa. Muxuu ku helay? Khaninimo xaqiiqa ayuu helay. Muxuu ku mutaystay? Hodantinimo dhab ah ayuu helay. Waa xaqiiqda khaninimadii hodantinimada yaa qalbigiisa gashay. Markaasuu Ilaah yidhi lilfuqaraa, faqiirnimaa loo qiray. Inay faqiir yihiin buu Ilaahay sheegay, danyar inay yihiin buu sheegay. Ma qadeeyaan mana quraacdaan, dhulkay jiiftaanoo sariira ma haystaan, ma aadaan tijaaro iyo ganacsi, waxay isku furtaan ma haystaan. Lilfuqaraa aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, jidka allay ku xabisan yihiin. Safka horay salaada ku jiraan, safka horay jihaadka ku jiraan, safka horay ku jiraan qur'aan akhriska, safka horay ku jiraan wax allaala wixii khayraad ah, dikri Ilaahay ah. Uxsiruu fii sabiili illaah laa yastatiicuuna darban fi lardi. Gaari ma raaci karaan, way lugeeyaan. Dayaarad ma raaci karaan oo wax ma haystaan. Ma awoodi karaan inay inta ka baxaan ay waddan kala tagaan, kadibna ay markab soo raraan. Laa yastadiicuuna darban fi lardi. Dadkii noocaas ahaa muxuu Ilaahay yidhi? Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Jaahilka hani buu u maleeyaa. Dharkiisaa u cad, caloosh wax uguma jiraan. Dharkiisaa u cad, waxba ma cunin. Dharkiisaa u cad, ummaddu ma tuugsado. Laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Waa min atacafufi, dhowrsanaanta darteed. Waa taajir. Waa meeshuu nebigu ka tilmaamay qofka hamigiisa hami aakhira noqdo, qalbigaa taajirnimada loo geliyaa, qalbigaa taajirnimo loo geliyaa. Raggii noocaas ahaa, walaalayaal, dhammaantood madax bay adduunka ka noqdeen, dhammaantood ayagaa laga dambeeyey. Sawtuu xadiidku ka dhabeeyey uu yidhi adduunkana asagoo ku soo raadsanayuu kuu imaanayaa. Mararka gobol ka mida baad leedahay adduunna waxoogaa isu kuuma baahniye, war wax yar ii kaadi, mashquul baan ahee, wax yar ii kaadi, diin allaan ku mashquulsanahay. Heerkaasaad gaaraysaa. Adduunkan dhibka iyo rafaadka badan, dadka gobol ka mida say u raadinayeen ay ku waasheen, dadka gobol ka mida sar dheer ay iska soo tuureen, dumarka gobol ka mida say u raadinayeen intay waayeen sun ay cabeen. Xaaladda noocaas a soo raadinayuu u imaanayaa. War nin dadkii hore ka mid ah ayaa Kacbada cibaado u fadhiistay. Asagoo cibaadaysanaya ayaa madaxweynaha meesha haysta oo dhan Kacbada soo galay. Cabbaar buu dul taagan yahay, qofkaana wuxuu ku mashquulsan yahay Ilaahay cibaadadiisa. Xaramkuu fadhiyaa, gacmuhu kor u taagayaa, Rabbiyow ii gargaaroo janno isii. Waa hadalkiisa iyo ducadiisa. Hal mar afkiisa kama soo bixin Ilaahu adduun ii sakhir oo xoola isii. Intaa cadaabkuu rabaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo subxaana wa tacaala, intaa jannuu rabaa inuu Ilaahay siiyo. Asagoo xaaladiisu saa ay tahay ayaa ninkii hogaamiyaha ahaa ama khaliifka islaamka ee ummadda hogaaminayay nin buu u soo diray. Uu yidhi orod ninkaa iigu yeer, iigu wac buu yidhi, ninkaasaa u cibaadaysanaya. Nin aad aad u cajiib badan oo cibaado badan buu ahaa. Boqorkaa kuu wacaaya. Mashquulaan ahay, wax yar ha isuga buu yidhi. Allahu akbar. War inaan dan u qabtaan rabaa, mashquulaan ahay, wax yar ha isugo. Boqorkiiyaa u yimid oo yidhi nin yahow, si xaalkaagu yahay, maa ii timaadid? Mashquulaan ahay, waxoogaa ii kaadi buu yidhi. War inaan baxaan rabaa, iska bax buu yidhi. Madaxweynihii bannaankuu u baxay, ma bixi karo, waa taagan yahay adduunkii oo raadinaya ninkii u imaanaya. War waxataa midnaan haddaan ka jeesana wayna soo raadinaysaa. War intaasaan u daba ordayna mana gaarayno, waana ku halaagsamaynaa. Idinkagama baqayuu dhahay nebiga gadaashay inaad caabudaan asnaam, laakiin waxaan idinkaga baqayaa in adduunka laydin furo ood u kala tartantaan sidii dadka hore ay ugu tartameen oo kale, oo laydinku halaago sidii loogu halaagay oo kale. Tiibaa maanta taagan, tiiyaa maanta nagu socotaa, tiiyaa maanta arrinteenu tahay. Bacdamaa xaaladdu saa ay tahay ayaa qofka muslimka waxaa la rabaa inuu hamigiisa ka dhiga hami macaad, si uu taajirnimada xaqiiqda iyo xaqiiqda haninimada iyo hodantinimada uu markaa u gaaro. Say noqotaba ninkii cibaadadii wuu dhammaystay, bannaankuu u soo baxay. Boqorkiiyaa weli taagan, fiiriya walaalayaal. Markaasuu yidhi maxaad ii weydiisanaysaa oon ku siiya?
Maxaan kuu qabtaa? Waa adduunkii oo raadinayaa u yimid. Markaasuu yihi, saaxiibow, hal arrin baan u baahnaan lahaa haddaad ii qaban karto. Maxay tahay? Jannaan rabaa buu yidhi. Janna makaa heli karaa? Ninkii madaxweynaha madaxuu gacanta saartay. Wartaa Ilaahay gacanta ugu jirtaa, ani xataa waa raadinooya, adi ma raadinoosa? Ahaa, anna waa raadinoona, labadeennaba laba baahan baanay, xaramka aan galno oon Ilaahay barina subxaana wa tacaala. War saasaa qaninimo xaqiiqaa ahaan jirtay. War anagoo ahlu diin aho, ahlu cilmi oo ahlu cibaade ah, yaa laga yaabaa madax fujaar ah inaan hoos meeraysano oon shilimaad ka raadino. Jaamacadooyin islaamiyaan ka soo baxno, shahaadooyin baan wadanaa, wasaaradahooda garsoorkan ku wareegaynaa inay shaqana siiyaan. Laa ilaaha ila Allah. War qofka muslimka ha dadaalo. War waa in laguu soo baahdaa. Diintii Ilaahayaad xambaarsan tahay, wacdigii khayrkii baad xambaarsan tahay, wixii Ilaahay uu jeclaa baad xambaarsan tahay. War qofka ahludiinka cid kastaa u baahan, madaxweynaha u baahan, taajirkaa u baahan, miskiinkaa u baahan, dumarkaa u baahan, qofka ahludiinka meel kastaa looga baahan yahay. War ninkaa taajirka ah markuu sakada bixinayo, ninka cilmiga yaqaan buu u tagaa, wuxuu leeyahay see sakada u bixiyaa. War qofka madaxweynaha markuu meesha fadhiya arrinjiq ka noqoto, caalimku wuu imaana, uu leeyahay see xaaladaantoo lagu xalliyaa. War nin iyo naag hadday isfuraan, caalimkay u yimaadaan, seen wax ku xallinaa baa la leeyahay. Taajirnimo dhabta waa cilmiga, taajirnimo xaqiiqda waa midda Rabbi subxaana wa tacaala ummadda khayrkii wanaagga uu ku siiyee. Aad iyo aad ha loo dadaalo, diinta alla aan ku dhaqanno, taajirnimada xaqiiqda aan fahamno. War waxaan taajirnimo ma aha, war waxaan hodantinimo ma aha, oo waxaan ku khasaarnay oon ku baaba'nay oo lagu duloobay oo mashaakil lagu maray. Laakiin taajirnimo xaqiiqda waa qalbiga, waa iimaan saliim ah. Raashinka iyo cilmi, raashinka iyo mataqaanaa adduunka iyo maalka markuu kuu yimaadana inaad abaalkiisa mariso, taasaa loogu talagalay. Ilaah xaqa waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu arsuqo hodantinimo xaqiiqa ah, inuu nagu arsuqo hodantinimo middaa ugu fiican, inuusan naga dhigin dadka hamigooda weyn adduunku yahay, uusan naga dhigin dadka adduunka ku halaagsama, uusan naga dhigin dadka adduunka daba socda habeen iyo maalin, oon cibaadaysan, oon diin alla usoo shaqan, oo diin alla aan baranin. Ilahay ha naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, Sheekh Alfaadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Waxaan gelaynaa marka su-aalihii. Sheekh Alfaadil, haddaa su-aasha koowaad ku bilaabo, walaashan waxaa umalaysaa inay qaninimada ka hadlayso. Waxay leedahay: sheekha, waxay i weydiisaa inuu iga caawiyaan rabaa, aabahey oo aan jeclahay ayaan ka kari waayey siyaasad iyo waxaan micno ugu fadhin ayuu ka daba wareegaa, hantina wuu ku bixiyaa. Habkee ugu wanaagsan ayaan aabe uga saari karaa, bay leedahay walaashan, insha Allah. Fadal, Sheekh Alfaadil.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa musiibooyinka odayaasha baryaha dambe haysta, waa dhibaatooyinka aabbayaalka gobol ka mid ah reerahooda u baabi'iyeen, waa mashaakilaadka baryaha dambe jira. Kursi wax uu yahay, qiimo uu leeyahay, sharaf uu leeyahay uusan jirin ayaa lagu adduun iyo aakhiro seegay. Waa lagu adduun iyo aakhiro seegay xaqiiqda marka la fiiriyo. Nina ubadkiisoo dhan uga tegay siyaasadda, waa la lahaa, waa la yiri, saasay dhahday, intay ka dhacday, anaa qabsanay, anaa ku fadhiisanay, anaa saa yeela. Wallaahi qofku ku fadhiisanay ma jira haddaana ku fadhiisanin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wax loo taliya meesha ma joogaan horta xaqiiqda marka laysku fiiriyo. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam run badnaaya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu in badan tilmaamay madaxtinimadan in loo dadaali doono. Wallaahi buu dhahay, inakum sataxrisuuna alimaara, hogaamin baad ku dadaalaysaan, wasatakuunu nadaama yowma alqiyaama, farqaniin bay idinka noqon doontaa maalinta qiyaama. Wallaahi uma wallaahi, maxaa kuu geeyey ay ka gaaraysaa maalinta aakhira marka la tago. Aabbaha haddii la kari waayo, keligiis mehe, ummadda dhan baa la kari la'yahay, joogaa laga la'yahay. War khaatimaad taagan tihiine masaajidka Ilaahay galaa laga la'yahay odayaashii. War Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigii gebagabada cumriga cibaadada la badsan lahaa, tasbiixda la badsan lahaa baa la joogaaye. War waxaan faraha kala baxaa laga la'yahay baryahan dambe. Haddii ogaan lahaayeen wuxuu nebigu ka sheegay, wallaahi uma degdegeen mana aadeen. Rasuulku xadiis buu ku yiri, qof allaala qofka dhaa madaxa layga dhigo usoo tartamo usoo dadaala ha ka dhigina, waa tuuge. Qofkii asoo iska fadhiya loo doorto olida walaaloo noo qabo asagoo diidaya, kaasaa makaankeeda dhigi kara.
Marka saas u waani oo u wacdi oo u sheeg. Hadduu diida saw maaha, man yahdi allah fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Qofkii Ilaahay hanuuniyo kaasaa hanuunay, qofku Ilaahay dhumiyana weli murshid ahoo loo heli kara ma jiro, wax hanuunin kara malaha. Innaka laa tahdii man axbabta. Waad jeclaan lahayd aabbaha inuu hanuuno, laakiin ma hanuunin kartid. Walaakina Allaha yahdi man yashaa. Khayru khalqilah baa lagu soo dejiyey. Adeerkiisuu hor fadhiyaa u dhaha laa ilaaha illa Allah dheh, ma dhahaayi. Ka waran adi, laa ilaaha ila Allah ii dheh yaa cammi, kelimad waaye aan ila agtiisa kaala doodo. Aabba ma dhahaayi, ma rabo, meel bixba. Waa rasuulka Ilahi sal alla alayh wasalam. Xaggay ku jirnaa annaga? Marka ducada isaga bada insha Allahu tacaala. Intaad wacdis waad waanisay, waad waanisay. Intaad wax u sheegi karto waad u sheegtay. Hadduu diidana Ilahi isagaa hanuuniya qofkuu doono insha Allahu tacaala. Allahna soo hanuuniyo. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Saa-ishan ku xigta waxay leedahay: sheekhow, waxaan ka qaatay nin lacag deyn ah. Kadib ninkii intaanan lacagta u gudin, teelkiisana waa iga lumay, familigiisana ma aqaano. Lacagtaas oo igu lahaa maxaan ku sameynayaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadduu qof xaq kugu yeesho waa laysaga gudaa. Haddii la waayana waxaa la raadiyaa eheladiisa, in la helana waa lagu talagalaa. Xigtadiisii dadkiisa dhaxalka leh ayaa la siiyaa sidii madaadu ay kaaga baxdo. Intaba haddii la waayo waa loo sadaqeeyaa oo Ilaahi subxaana wa tacala agtiisa loogu hormariyaa suu halkaa uga qaato. Yowm min al ayaam adoo sadaqeey hadduu kuu yimaado, iska dhaafna uusan ku dhihin, iska dhaafna uusan ku dhihin, waxaa la sameeyaa waa loo celiyaa ama adi sadaqaha kuu noqota. Markaa haddii uu ku dhaho waa kuu dhaafo, waa kuu cafiyeyna, saasay markaa noqotaa. Marka qofkii deyn aad kugu leh oo la waayo, dadka xigtadiisa la siiyaa oo dhaxalkiisa leh. Haddii la waayana waa loo sadaqeeyaa in sha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Labadan su-aal way isku eg yihiin, marka waa isku kaa raacinayaa. Walaalkan wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan ka shaqeeyaa dukaan supermarket ah. Wuxuu dhahay, ma laga shaqeyn karaa, calaashan ma qaadi karaa boxes, yani boxyo ay ku xiran yihiin khamri iyo waxa ku jira aadan ogeyn? Boxyadaas supermarketka ma qaadi karaa, uu leeyahay. Walaal kale asagana wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan joogaa Yurub. Waxaa laygu dhahay shaqo raadso, anigana waan raadiyey. Waxaan helay shaqo oo makhaayad ah. Waxaa la igu dhahay soo shaqo tag. Waxaana la igeeyey qeybta kushiinka, waxaana iska leh qolyo gaalo ah, uu leeyahay, makhaayadda. Waxaana lagu iibiyaa khamri iyo hilibka doofaarka. Lacagtaas meesha aan ka helayo diinteeda maxay, diinteeda wax miyay u dhimeysaa, uu leeyahay. Marka labadaas way isku ekaayeen. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midda koowaad kama fogeen baan filayaa, laakiin ma maqlin. Midkan kale ee maqaayadda iyo meelahan kale khamriga iyo subermarketyada lagu gado ama fasiidka inuu ka shaqeeya ma aha. Sababtu waxay tahay waxyaabahan mamnuuc ee xaaraanta ah diintaada way ta'hiirinaysaa, waxbayna u dhimaysaa. Qofka muslimka waxa ducada looga aqbalan waa xalaal cunnimo, waxa ducada loo aqbalayninna waa xaaraan cunnimo. Marka insha Allahu tacaala ka fogow, hana u dhowaanin Ilaahay idinkii. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Ilaahay asagaa subxaana wa tacaala wax arsuqa. Intaan kuma soo dhammaan hilib doonfaar iyo waxa intaa waddanka aada joogteen, caano lo, caano geel, yaanyo iyo baasto, soori cambuula laydin sii jiray. Idinkaa lugihiina ku tegay meeshii. Waxaad ahaydeen dad nadiif ah, waxaad ahaydeen dad hooyooyinkoodu ay muufo u dubaan, waxaad ahaydeen dad wax wanaagsan lagu nadiifiyo, lagu la siiyo. Maanta waxay taagan tahay khansiiraan cunaa ama dad siiyaa. Maanta waxay taagan tahay khansiir meel lagu gadaayo ayaan ka shaqeeyaa. Ma khansiiraan arki jirnay walaalayaal? Yaa khansiir arki jiro annaga naga mid ah? Magacaasaan ka maqli jirnay doonfaar, waa isku cay jirnay doonfaar iyo doonfaar ku dhala la dhihi jiray qofka. Saa darteed doonfaar iyo doonfaar ku dhalay waxaan dhihi jirnay. Yaa maanta lacag laga rabaa inaan ku qaadano? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Taasaa noo dambeysay.
Waa caaqibo xumo, waa nasiib xumo, waxyaaba Ilaahi subxaana wa tacaala looga istikfaarsado, dembi dhaafna laga weydiista subxaana wa tacaala. Intaad ka fogaan kartid ka fogow. Qaara waxay yidhahdaan dhinacaasaa lagu gadaa khansiirka, ana dhinacaanaan joogaa, oo maxaa isdhaantiin? Waxba isma dhaantaan. Faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdi, waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam karaaci yarcaa xowla alxima. War beri ninka meeshaa taagan hadduu xanuunsado adaa istaagaya, ilaa aabbaha malaha meesha oo kaa celinaya. Wixii qabo lagu dhahad qabanaysaa, shaqaalaa tahay. Marka taas aan ogaan insha Allahu tacaala. Marka iska ilaali. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhna alfaadil, Alla subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Saa-ishan labadan su-aal kale waxay ku saabsan yihiin xajka. Marka laba walaala soo kala direen. Walaasha koowaad waxay leedahay: sheekhow, aabahey ayaan rabaa inaan xaj geeyo, asagana ma awoodo, yacni aabe kharashka uu isaga bixin lahaa xajka, marka anigana xaj ma aadin weligay, markaas aabe ma xajisiin karaa aniga, ayay leedahay walaashaas. Walaal kalena wuxuu leeyahay: qof magaciisa magacaan ahayn baasaboorka ugu qoran yahay ma kusoo xajin karaa haddii kiisa bes uu ku bedelay, haddii kiisa bes uu bedelay, kan aabihii iyo awowihii ay sax yihiin, magaca koowaad le khaldan, marka ma kusoo xajin karaa? Iyo walaasha kale oo aabaheed uu kharashka iska bixin karin. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddaad qarsh yar aa haysatid oo adi aabbaadan ku wada bixi karin, waad siin kartaa asaga. Hadaad adiga iska joogto waad yeeli kartaa, xataa haddaad xajisid iyo haddaada xajin labadaba. Waayo waalidka waa kasabkaaga, xoolahaagii adiba waalidkaaga iska leh. Marka waad siin kartaa qarash ahaan, waad ku wareejin kartaa booskii adi aada bixi lahayd. Qofka marka uu nool yahay saas waay xaaladiisa. Marka uu dhinto waalidka oo la raba in laga xajiyo, adiga haddaad waxaysanin, haddaad waxaysataan dhihi lahaa ooda hore u xajinin, kama xajin kartid. Marka hore waad naftaada ka xajisaa. Macnaa labay kala noqonaysaa. Aabuu nool yahay, asagaa raba inuu soo xajiyo, adigiina ma xajinin. Lacagtii aad ku xajin lahayd aabbaha waa siin kartaa, wuu ku xajin karaa. Aabbaa dhintay matal ama waalidkii, adigu ma xajinin, xooliina waad haysataa, inaad adiga baxdo ma soo xajin kartid. Marka hore waa inaad naftaada ka xajisaa. Laakiin waxaad samayn kartaa adoona weli xajin, xataa qof horay u xajiya baad lacagta intaad ugu dhiibto ayuu markaa usoo xajin karaa. Marka saasay noqonaysaa dhanka waalidka. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray walaalkii kale. Walaalkii kale ee su-aashiisii magaca xajka lagu aado. Horta aad iyo aad bay Soomaalida u qaldan yihiin. Anigu ma aqaan wax magac iska bedelo Soomaali ahayn. Waxbaana keena, duruufaad baa jira in laysaga garaaban waa iska suuragal. Inkastoo lagu xadgudbay beryahan dambe, inkastoo laisku xadgudbay oo waxyaaba meeshaan aanan ka sheegi karin dhaqan noo noqday, haddana horta ma wanaagsano qofka magaca aabii inuu bedelo. Magacaaga waad bedelan kartaa haddii xataa uu yahay magacaan munaasab ahayn, shardi. Laakiin magaca aabbaha adi ma lihid, magaca awowgaana adi ma lihid. Inta badanna magacaaga inaad hesho way u badan tahay, kan aabbe iyo kan awowaa la bedelaa. Ilaa qofka ku kaxaynayo magaca aabbaha ma wato. Marka waxyaaba badan oo noocaasa markaa iska jira. Istikfaarta hala badiyo, dunuubtaas Ilaahay aan ka tooba keena, waa iska fududaysanaa. Qofku isagoo heli kara xataa inuu magaciisii magaca aabbihii helo ma sugaayo, waa degdegayaa. Intaa wuxuu isleeyahay amaa borsees kaa dhuma oo lagu diidaa, markaasaa wuxuu ku baxayaa wuxuusan asagu markaa lahayn. Almuhim, xajka haddii la dhaho dhibaato kuma sugna inuu qofku xajiyo, basaboor magaciisa ku qornayna uu markaa qaato. Insha Allahu tacala inuu ansaxayaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii, laakiin istikfaarta iyo towbada aad ha loogu dadaalo insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhana alfaadil, Alla subxaana watacaala ku barakeeye. Labadan su-aal kale waxay ku saabsan yihiin soonka. Walaalkan koowaad wuxuu leeyahay: sheekhow, qof sooman soon sunno ah haddii asagoo ogeen oo hosbitaal tagay la dhaho waa qasab inaa hadda lagu qalo oo la qalo oo dhiig ka yimaado, soonkiisa mau jiraa mise? Walaalka kale ku xigana waa gabar, waxay leedahay: sheekhow, waxaan soomi jiray bil walba 3 maalmood ayaa mubiidka ah.
13, 14, 15-ka. Hadday kusoo aado maalmahaas marka aan soomi karin, gadaal ma ka soomi karaa? Yacni markay dhammaato saddexdii maalin tagta, gadaal ma ka soomi karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qofka soonka sunnada sooman iyo ka waajibkaba sooman, waxaa jira waxyaaba soonka ka jebiya. Soonka sunnada iyo soonka waajibka waa isku xukun, ilaa meelo yar yara maahane. Soonka sunnada maalintii waa la niyeysan karaa inta zawaalka ka horeysa haddaadan wax cunin waxna cabin. Amaa soonka waajibka habeenkii unbaa la niyeysanayaa. Soonka sunnada ah adoo awoodi kara inaad soontaad iska furi kartaa. Adoo saaka soonku waa bariistay yaa waxaad u tagtay cid suuga fiican karsatay iyo bariis isku karis ahoo maasha allah ah, basbaas, waxyaaba, waa iska furi kartaa adoo og inaad sooman tahay. Leed sunno soo ma aha, galaa iga tuur, iisoo dhiiba bal alaabta. Soonka waajibka laakiin maya. Marka arrimooyinkaas yaryarka ma ahane, inta kale waa isugu mid. Qofka saa'imka ama sunnaha soonaada ama waajib ha soonaado, jasadkiisa haddii dhiigi ka yimaado wax dhibaata kuma sugna soonkiisa, ilaa dhiigga caadada maahane. Dhiigga caadada asaga waa jabinayaa soonka. Dhiigga faraha badan fuqahada qaar baa tilmaama markuu toobin oo kale yahay, aadna u badan yahay, say noqoto midi baa ku qashay, waxyaabo kale noocaasa kugu dhacay, cirbid baad qaadato aan raashin ahayn, dhiig baa kaa yimid iyo wixii lamid ah, wax dhibaataa markaa ma laha insha allahu tacaala. Marka qofka muslimka ee saa'imka ah soonkiisa ha ilaaliyo intuu markaa ilaalin karo. Ayaa mubiidkaa kuu soo haray ee bil walba horta 3 maalmood baa laga soomaa, sida mukhtaarkee la doortay axaadiista gobolka kamida tilmaameenna. Saddexdaa maalin aa sheegtay baa farta lagu godaa. Matal haddii 13-kii, 14-kii, 15-kii dhiig kugu dhaco oo soonkii aada soomi weyso, isla bisha gudaheeda 3 maalmood oo kale waad ka soomi kartaa. Qalla ma aha macnaha. Waayo Abu Hureere wuxuu yidhi, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay 3 waxyaabood, rasuulku ula jeeday bil kasta inaad 3 maalmood ka soomo, ama bilow ha ahaato ama dhexda ha ahaato ama waxa ahaato, ma kala tilmaamin. Marka bishii halka dhiig kuu yimaado adigoo intaa ka soomi jiray uuna kaa go'o, bishiina weli lagu sii jiro, 3 maalmood waad ka soomi kartaa. Teeda kale, haddaad waad is og tahay dhiiggaaga inuu kugu soo beegmaayo xilliyada, waad ka hormarin kartaa oo bishii 3 maalmood waxay u dhigan tahay hal sano adoo soomay ama sanadkao dhan, taasay markaa u dhigmaysaa. Ama hadday bishu kaa dhammaato, markaa waxaa wanaagsan cibaadada inaan laysku adkaynin, bacdamaa Ilaahay ku fasaxay soonkuna soon sunno uu yahay, inaad iska dhaafto ooada waxba soo qallayn. Haddii aad dhahdo waan soo qadaynayaa, intii kulley ku aadi maysid oo 13-kii, 14-kii, 15-kii ku aadi maysid, waayo 15-ka bil cusub baa kuu dhalato rabta inaad ka soontid. Amaa maalmaha kale waad ka soomi kartaa. Marka haddaad dhahdo waan soo qadaynayaana, dhibaata markaa kuma sugna. Haddiise aad iska dhaafto cibaadada midda dhexdhexaadka loo jecel yahay sideedaba. Marka qofka muslimka ah inuu xaaladaa la socdo, khaasatan dumarka, waa shay muhiim ah oo markaa loo baahanya Ilaahay idinkii. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil. Su-aalaha soonka badan, marka su-aalahan kalena saddex waaye oo soon ku saabsan. Sheekh, walaashan waxay leedahay: Sheekh, soon ayaa laygu leeyahay, inta beri ee ahaydna ma xasuusto, see usoo guda sameyn saameeyaa mid. Tan kalena waxay leedahay see usoo gudaa, waa taas koowaad. Tan kale waxay leedahay soon ayadoo laygu leeyahay ayay soo gashay tii kale, anigoo ay soo martay muddo badan oo aan qalayn karo, laakiin kamaan faa'iideysan. Ma soontii un baan soomaa mise wax la bixiyaa la socdaa? Baaraka allahu fiikum. Su-aasha saddexaadna walaal kale waxay leedahay: Sheekhuna Faadil, anigoo soonnaa oo afurkii hal sac ka dhiman yahay, haddii caadada ii timaado, soonkaas ma ii jiraa? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Midda koowaad, haddaad dhahdo ani ma aqaano inta laygu leeyahay, eeyaa kuu aqoonaya walaale? Adigii lagugu lahaaba haddaad garan weyso, anagoo maxaa dhihi karnaa? Haddaan 10 beri ku dhahno waa qaldamaynaa, haddaan 20 beri ku dhahno waa qaldamaynaa. Marka adaa la rabay walaale inaad aad iyo aad u ilaaliso. Teeda kale walaale, waxaa idinkula dardaarmaa iska guda deynta Ilaahay. Soonku markuu saa u dhammaado 11 bilood waaye.
11 bilood 7 maalmood oo dhiig kugu dhacay ama 40 maalmood oo mul ku jirto maa la gudi waaye, oo ilaa soon kale kugu dhasho, soon kale kugu sii dhasho. Waxaan dareemaynaa dayac inuu jiro, cibaadada in xaggeeda dayac uu naga haysto ayaan markaa dareemaynaa. Bacdamaa xaaladdu sidaa ay tahay walaalayaal, horta kow waxaan dhihi lahaa khaasatan dumarka inta badan ayagoo soonka lagu yeeshaaye, soonka iska guda Ilaahay idinkii. Ta labaad, waxaad samaynaysaa bal aan ijtihaadnon dadaalno, inta maalmood ee lagugu leeyahay celcelis ku sameey, macnaha ijtihaad sameey, dadaal. Qayb baa laga yaaba inaad gudday, qaybna aadan gudin. Yaa badan intaad soontay intaadan soomin, waxyaaba isku keekeen, laba tiraa kuusoo bixi doonto. Laba tira kuusoo bixi doonto waxay kala noqonaysaa 25 maalmood amaa laygu leeyahay ama 23 amaa laygu leeyahay. Tirada badan qaado. Haddaad ka kala shakiso 30kii oo kaamila lagugu leeyahay mise 5 maalmoodaad ka soontay, 30kii oo kaamila qaado. Macnaha celcelis sameey labada tiro, intee lagugu leeyahay, inteena soontay, macnaha qiyaas maskaxdaada ku noqo. Labadii tiree kuu soo baxdaa ta badan soom marka insha allahu tacaala, toobana raacsii, Ilaahayna ha kaa aqbalo. Waxaa kaloo jirta su-aasha labaad oo ahayd soom baa lagu yeeshay ilaa soomkii kaluu ku gaaray, laakiin way taqaanaa gabadhan way taqaanaa inta lagu leeyahay, laakiin dhibka jira maxaa waaye? Soon kalaa ku dhashay, soonkii kale ee ku dhashay ayadoo heli karta inay guddo, ama sooman badan baad soo wareegatay, ayadana adeer istikfaar iyo tooba la imow. Xaaladaasna ha u noqonin, inta kale ay maqlaysana iska ilaaliya. Waxaad samaynaysaa marka haddii adoo gudi karay aadan gudin, waxay yidhahdaan fuqahada waad soo qallaynaysaa. Matal 10 maalmood baa lagugu leeyahay, 10kii maalmood halkii maalinba kiilo beriisa raacsii. Marka halkii maalinba macnaha waxay rabaa ka yar, laakiin waa la isaga daraa. Ee 10 beri baa lagugu leeyahay 10 kiilo, 20 baa lagugu leeyahay 20 kiilo, saas markaa samaynaysaa. Laakiin dadka dhaha wuu laba jibaarmayaa, macnaha soonkii 5 beri baa ku dhaafay, 3 soon baa kugu soo gasho kugu dhaaftay adoodan gudin, 10 buu noqonayaa, ma jirta taa. Soonku ma laba jibaarmaayo. Weli fuqahada qaar waxay tilmaamayaan toba baa looga baahay wuuna soo gudayaa. Maxay daliilsanayaan? Yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay culays idinlama rabay, fudayd buu idinla doonayaa. Laakiin waxaa la tilmaamaa in toban tobankaa kiilo, macnaha kiilo kiiladaas aad markaa ku darto aad raacsiiso. Su-aasha saddexaad, haddii gabadhu ay sooman tahay maanta oo dhan, afurkoo 10 daqiiqa ka dhiman, haddii dhiig caadada ku dhac soonka wuu ka jabay, maalintaa way soo qadaynaysaa, maalintaas soonka wuu ka jabay macnaha. Taa waxaa la mid ah gabadhii inta dhiigga ka go'o caawa haddana niyeysata in ay beri soonto, subaxiina intay habeenkii ay xiratay, subaxiina inta ay soo kacday xaydkiina uma joogo, soonkeeda way wadan kartaa taas, maalintaas soonkeeda waa u jiraa. Laakiin haddii afurka oo hal saac ka dhiman ama wax yar ka dhiman dhiigga uu kugu dhaco oo cadada ay kuu timaado, markaasi soonku wuu kaa jabay. Gabdhaha qaarkood baa ciil qabtay, ma Ilaahay oo ciil qabaysaa subxaana wa tacaala? Maya, ajirkaaga waad leedahay insha allahu tacaala, u ajir xisaabso, maalintan waad soo qallaynaysaa Ilaahay idinkii, maalintaas soonkiisa waad soo qallaynaysaa. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Su-aashan kale hooyo baa soo dirtay, waxay leedahay sheekhow, su-aasheeda waa caruur aan dhalay ayaan haystaa, wiilal iyo gabdho oo 12 sano jir, 12 sano aan 12 sano gaarin ay leedahay. Salaada ayaan imaam u noqdaa ay leedahay hooyada, marmarna ayagaa ii noqdo. Waxay dhahday salaadaha hoos loo akrinayana iyo ducooyinka kor ayaan ugu akriyaa. Marka su-aasheeda waxa waaye, salaadeeda wax miyay u dhimaysaa hadday imaam ii noqdaan? Salaadeeda wax miyay u dhimaysaa? Jazaaka Allahu khayr sheekhuna alfaadil.
Aqi adoo raali, hal mar kusoo celiba su-aasha insha Allah.
Baarak Allah fiik sheekhuna alfaadil. Hooyada waxay leedahay sheekhow, caruur ayaan haystaa, wiilal iyo gabdho oo aan 12 sano gaarin, salaada ayayna imaam u noqotaa, marmarna ayagaa imaam u noqdo oo salaada ayay tujisaa. Salaadaha qur-aanka hoos loo akrinayana iyo ducooyinka kor ayay ugu akhrisaa si ay u bartaan. Waxay leedahay marka salaadeyda wax miyay u dhimaysaa hadday imaam ii noqdaan iyo haddaa aniga salaadaha kor u akriyo qur-aanka iyo ducooyinka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hooyadaani ilmaheeday tujinaysaa, marna ayagaa dujiya. Marka Salaadaha oo kor loo qaado waxaa laga yaaba hoos loo dhiga andhe inay kor ugu qaado. Sideedaba axaadiista qaar ba waxay diidaan inay naag imaam noqoto. Sideedaba ayagoo imaam way isku noqon karaan, laakiin in xataa ilmo yar ha noqdaane ay imaam u noqoto wiilal ah ama rag ah. Seeda kale waxaa wanaagsan ciyaalka inta ay bannaanka joogaan in salaada lagu tacliimiyo. Macnaha waxaad heli kartaa adoo inta salaadaadiina tukada, hooyo haddaad tahay, ilmahana aad si tartiiba u barto oo salaada aad tukanaysa aadan ku dhex barin. Ilaa rasuulka sal alla ly slam mararka gobol ka mid wuxuu samayn jiray, saxaabada wuxuu beri jiray salaada asagoon salaad ku jirin. Salaadda markii ayda waqti salaad ahayn ayaa intuu mimbar ka fuulay rasuulka uu mtaqaanaa akhriyo, markuu rukuuco, markuu sujuudaya wuu ka soo degi jiray, dhulkuu ku sujuudayey. Intaa wuxuu u yeelayay inay salaada bartaan. Marka saasaad u bari kartaa. Gabar oo saxaabiyada waxay tiri, rasuulkaa wuxuu amray ama i amray inaan xaafadda imaam u noqdo, macnaa gurigayga inaan imaam u noqdo. Xadiis noocaas oo wanaagsan wuu jiraa. Xadiidkaa marka lama hubo waxa guriga joogay ma gabdho keliya ahaayeen, waa suuragal. Inkastuusan kala tilmaamin inay wiilal joogeen inay gabdho joogeen, waxaa ixtimaal ah in guriga oo dhanba ay gabdho ku noolaayeen, ayadana ay hogaaminaysay oo gabdho isdujiyey marka ay noqotay. Marka say noqoto si salaadaadan ay u badbaado, xilliga aad salaada tukanaysid ka dhaaf tacliimta ilmaha, ee markaa salaada ka dhammaysidood ka baxdid ilmaha markaa bar salaada insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Labadan su-aal kale aan isku karaacinayaa, waqtiga intuu way sii dhamaanaya insha Allah. Sheekh, walaashan waxay leedahay, sheekha waxay weydiisaa, gabar ayaa walaasheed ka dhaaratay inaysan dib dambe ula hadlin, maxaa kafaaro guud ku ah dhaartaas? Su-aasha kale haddaan raaciyo, walaash kalena waxay leedahay, sheekh waxay weydiisaa, gabar ayaa dhashay 20 maalmood ka hor, dhiiggiina wuu ka istaagay, 40-ka miyay dhammaysanaysaa mise markay isdaahiriso way tukan kartaa salaadeeda?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Haddii qof wax ka dhaarto wixiina uu sameeyo, kafaara gud waxaa laga rabaa saddex mid ka mid ah. Kow, inuu addoon xoreeyo haddii la heli karo. Maantoo kale hadday tahay uusan addoon la xoreeyo jirinna, waxaa laga rabaa in 10 masaakiin ah cunto ama dhar uu siiyo qofka. 10 masaakiin ah yuu cunto siinayaa ama dhar buu u qaybinayaa. Gabartii ayaa wuxuu siinayaa isuujooggeedii, jalbaabkeedii, kobaheedii, halkaasay ka dhaqaaqaysaa. Ninkii buu siinayaa qamiiskiisii wuxuu ku qaadan lahaa ama cawistiisii, shaatigiisa, waa dhar, amase tacaam, cunto, wuxuu qofku ka dhergo ayuu siinayaa. Waa 10 maskiin ah. Inta hadduu awoodi waayo, 3 beri buu soomayaa qofka. Saddexdaa maalmood markuu soomo, daalika kafaaratu aymaanikum, waa dhaarta aad dhaarateen kafaara gudkeeda. Idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Marka gabadhan walaasheed ka dhaaratay waa in ay samayso kafaara gud haddii wixii ay ka dhaaratay ay samayso. Matalan waa goormee kafaara gudka la samaynaya? Marka dhaarta la jebiyo. Waxaa tiri wallaahi billaahi tallahi inaanan heblaayo la hadlaynin, maba kula hadlaayeba, sidaas u joogaysaa soo maaha. Haddii laakiin aad la hadashid maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in aad kafaara gud samayso. Teeda kale walaalayaal, haddii aad dhaarato wixii aad ka dhaaratayna wax fiican ay yihiin, dhaarta jebiya. Ani waa dhaartay, meeshaa la taagnaanin. Haddaad dhaaratay dhaartu kafaara gud bay leedahay. Ilaah muxuu yidhi? Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum, magaca ilaahay ha ka dhigina wax khayrka idinka leexiya. Matal waxaad ka dhaaratay heblaayo inaad u tagto ama aad soo salaanto, inaad salaantidaa fiican, waa qof muslim ah, waa dhaartay ha dhihina, jebi dhaarta, 3 maalmood soon, abbaayna u tag ama walaasha oo soo salaan. Taa marka waa shay muhiimoo loo baahan yahay. Midda labaad, hadday naag dhasho 40 maalmood bay ka fadhiisanaysaa salaada iyo soonka. 40-kaa maalmood bishardi waa inuu dhiigu socdo, laakiin 40-kii oon la gaarin haddii dhiigu go'o gabadha way tukanaysaa. 20 maalmood ayadoo dhalan ama dhashay aa dhiiggii ka go'ay, marka waxay samaysanaysaa, way qubaysanaysaa, way soomaysaa haddii awoodi karto oy cunuga nuujintiisa ku dhibtoonaynin, wayna salaadaysaa, dhib kuma sugna. La dhihi maayo 40-ka ku jira. 40-ku waa inuu dhiiga go'o. 40 hadduu ka bato Waa soomaysaa, waa salaadaysaa, waa qubaysanaysaa, asagoo kaa socdaa tukanaysaa. Waayo 40 maalmood wixii ka badan waa istixaado, waa dhiig jira ah. 40kii oon la gaarinna hadduu go'o, gabadhu waa soomaysaa, tahaaray la imaanaysaa. Laakiin walaalayaal iska jira, waa in marka hore la hubiyo dhiigu inuu go'o. Dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaskaba hubiya. Caaisha gabdhaha saxaabiyaadka ah aad bay u taqiinay axkaamta xaydka. Dhiigga farjigooda ka imaanaya intay suuf ku soo tiraan iyo Caaisha usoo diri jireen, ay dhihi jireen Caaisha saas waayee ma qubaysan karnaa? Ha degdeginay dhihi jirtay ilaa xoor cad idinka timaado. Macnaha xumbo cad ayaa jirta, xumbadaas hadday timaado gabadhu waxay ogaanaysaa inuu dhiigu go'ay. Calaamadda kale ay ku ogaan karta inuu dhiigga go'ayna waa maxalka dhiigga ka soo baxayo qallayl noqda. Wax isticmaal, wax geli, fiiri, daaqil ka tag. Haddaad ogaato in qallayl meeshu ay tahay, dhiiggu waa kaa go'ay. Labadaa calaamad bay gabadhu ku ogaan kartaa inuu dhiigu go'ay. Marka haddii 20 maalmood kadib dhiigu ka go'o oo dhalmada, gabadhu waa dahaaro qaadanaysaa, wayna la imaanaysaa cibaadada insha allahu tacaala. Nacam.
Baarak allahu fiik sheekhuna alfaadil. Gabagabadii baan ku jirnaa. Marka su-aashan kale laba su-aal waaye, ayakana waxay ku taabsan tahay sadaqada. Walaashan waxay leedahay sheekhow, 3600 oo euro, yacni $4,000 zakad ma ku waajibtaa bay leedahay, imisaana ku waajibto? Haddana waxay walaal kale wuxuu leeyahay isagana, sheekhow, sadaqa inaa baxshaa rabaa, walaalahii ma siin karaa sadaqadaas mise miskiin ayaan siiyaa? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Su-aasha koowaad ee $4,000 seke ma laga rabaa? Haa, sekadu waxay ku bilaabataa $200. $200 hadday ku soo gasho, kowdhe, hal sanana ay ka soo wareegtay iyadoo meesheedii taala, seka laga rabaa. Maxaa laga bixinaa? $5 baa laga bixinayaa. 4000 qofku markuu haysto sanadna ay ka soo wareegato, waa bishardi haddaysan sanad ka soo wareeganin seke lagaama rabo. 200 hadday ka sii yar tahayna saasoo kale. Marka $4,000 zakaa laga rabaa. Kunkii doolar waa $25 ayaa laga bixiyaa. Kunkii kale 25. 2000 waxaa laga bixinayaa 50, 2000 kalena waxaa laga bixinayaa 50, afartii kun marka waa $100 insha allahu tacaala. Saasa markaa u sakaynaysaa, xooluhu way kuu badanayaan insha allahu tacaala. Sakada xoolahay badiyaan walaalayaal. Sakada inta la bixinayo qofku faa'iido badan buu jiraa. Sakada waa wasaqda xoolaha, lacagta wasaqdeeda waa layska nadiifiyaa lacagta, saasaa marka la yeelaa. Walaalahay ma siin karaa sake haddaan bixinayo? Horta sadaqa caadi hadday tahay waad siin kartaa. Zakaa kuu soo hartay. Sakada waxaa loo shardiyaa qofka aan la siinaynin inaadan adigu biilin. Sida caruurtaada aad u biishood isbitaal u geyso, qofku hadduu yahay ma siin kartid, waay nafaqadiisa korkaaga ah. Qofka nafaqadiisa lagaa rabana sake ma siin kartid. Ninka naagtiisa sake ma siin karo, laakiin naagta ninkeeda sake way siin kartaa. Waayo si kastoo hantiilo u tahay biilka asagaa laga rabaa. Ninkaa la rabaa inuu wax biilo, ninkaa la rabaa inuu naagta mataqaanaa biilkeedii nafaqadeedii korkiisa ay tahay. Haddii nafaqada gabadha asaga korkiisa ay tahay, sakana uu siiyo, sakaan uu u siiyo, waa la biilanaa. Biilkii wasakhdii ayagay kusoo noqonaysaa. Marka waa in bannaanka la geeyo, ama ayado isaga way siin kartaa. Walaalaha saas oo kale ayagana waad siin kartaa. Weliba walaalaha iyo dadka xigtada ah sakada iyo sadaqada la siiyo way ka fadli badan tahay dadka bannaanka waxa la siiyo. Qaraabo oo lagu sadaqaysto oo sake la siiyo waa laba ajir buu dhahay nebiga. Qof bannaanka wax la siiyana waa hal ajir. Waayo labada ajir muxuu ku yeelanayaa? Midna waa tii xiriirinta qaraabo xiriirinta, midna waa midii ajirka sakada, saasuu ku qaadanaa. Laakiin qofka inaadan biilin waa bishardi. Biilka la sheegaya maa inaad wax boqol boqol u tuurtuurto marmarka gobol ka mid ah, oo marna aad ka goyso marna aad siisa ma aha. Kaa hadduu yahay biil ma ah, waad sii siin kartaa. Waa biilka la sheegaya waa sida cunuga adiga aad dhashay, sida biilkooda korkaaga uu u yahay inuu qofkaasi korkaaga uu u yahay biilkiisa iyo nafaqayntiisa. Marka un baan la siin karin, laakiin inta kale waad siin kartaa walaalo iyo wixii markaa ka soo haray insha allahu tacaala. Waa bishardi inay u baahan yihiin. Kow, waa inuu faqiir ahaado, waa inuu baahi u qabaa, waa inaad og tahay inuusan muqaadaraad ku isticmaalaynin.
Ragga gobol ka mida wiilasha walaalaha walaalayaasha ah muqadaraad bay isticmaalaan, jaad bay cunaan, khamray cabaan. Zakaan siina, zakadii buu khamro ku gadanayaa? Laa. Zakadii buu ku qayilayaa? Maya. Marka xaaladda noocaas hadday tahay waa laga ilaalinayaa, waxba lama siinayo oo zaka ah. Qof muxtaaj ah oo bariis iyo baasto u baahan oo wuxuu cuno aan haysanin, carruurta aan caano u haynin, kaasaa markaa la siina oo bannaanka ah. Haddii walaalku uu yahay walaal aad ogtahay inuu u isticmaalayo waxyaaba xaaraana insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheikhuna alfaadil. Labadan su-aal baa ugu dambeysa insha Allah sheikhuna alfaadil, markaas kadibna insha Allah noo soo ducee. Haddaa isku kaa raaciyo, walaashan koowaad waxay leedahay: sheekhow, intee dembi la eg baa iga imaan kara inaan gaalada been u sheego anigoo raadinayo inaan sharci ka helo, iyo qof nolosheeda horay uga jiray inaan been ka sheego anoo raadinayo inaan dacwadeeda sharciga aan ku helo? Marka su-aashaas way isla socotaa. Intee dembi baa iga imaan kara inaan gaalada been u sheego anoo raadinayo sharci, iyo qof nolosheeda hore uga jiray inaan been ka sheego anoo raadinayo inaan dacwadeeda sharciga ku helo? Su-aasha kalena walaal baa soo dirsatay oo u malaynaya inay ayeydeyda hadda meesha fadhiso. Waxay leedahay walaashan: ayeydey maasha Allah habeenkii waxay tukataa salaatuleyl, marka markii habeenkii u kaceysana leerka ma daari karto, nalka ma daari karto. Markaan dhahno leerka la'aanta, leer la'aanta ku tuko ee ha isdhibin, ayey waxay dhahdaa salaada mugdiga in lagu tukado yajuusu ma ahan. Marka ayay ina qancisidaa la rabaa insha Allah. Sheekhuna alfaadil, baarak Allah fiik, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad, gaalada been haddaan u sheego si aan sharci uga helo, dembi intee la eg ayaa iga soo gaaraya? Waa kow. Nin noloshayda hore ugu jiray, waxaan u qaatay nin qabi jiray in loola jeedo inay saa tahay. Haddaan been ka sheego si aan sharci u helo, dembi intee ka mid ah ayaan gaari karaa ama aan heli karaa? Labadaba dembi cadiim oo weyn baad ka gaaraysaa. Beenta lamid ma aha dembiyada kale. Beentu waxay ka mid tahay kabaa'irta. Rasuulka markii la yidhi mu'minka ma laga yaabaa inuu waxado? Haabuu dhahay. Qofka mu'minka ma dhici kartaa inuu sinaysto? Haabuu dhahay nebiga sal alla alih wasalam. Ma dhici kartaa inuu been sheega? La buu yidhi. Qofka mu'minka laa yakdib, been maba sheegaba. See qof mu'mina been u sheegaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. War dadka iimaanka lahow, Ilaahay ka cabsadee, dadka runta sheegaya micigooda noqda. Maalinta aakhiro, yowma yanfacu allahu saadiqiina bisidqihim, waa maalin oo dadka run sheegayaasha ay runtooda anfacaysa buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Beenta qofku waxay ku hanuunisaa faajirnimo, faajirnimada qofku waxay ku hanuunisaa naar. Qofku kama zuula inuu been sheego una qasdo si kibir ah uu been u sheego, ilaa Ilahay agtiisa looga qoro kadaab, beenlow. Sharciyaa lagu siinayaa, baasaboor weyn baa lagu siinaya, laakiin Ilahay agtiisa kadaab baa kaaga qoran. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay agtiisa beenlow kaaga qoran. Dadkii beenta aad u sheegtayna warqad bay ku siiyeen, beri laga dhiman karo, lagaa kansali karo, lagu soo ceyrin karo, ada aad soo nici kartood ka soo tegi karto, laakiin Ilahay agtiisa kadaab iyo beenlow baa kaaga qoran. Maxaa loo horumari la'yahay? Waa beenta. Maxaa wax loo gaari la'yahay? Waa beenta. Haddana fiiri kaaga sii daran, adoon been sheegin waxma lagu siinayo, soo maa? Adoon been sheegin wax ma helaysid. Adoon been sheegin guri lama lagu siinaayo. Adoon been sheegin UN ku qaadi maayo. Adoon been sheegin baasboor ma lagu siinaayo. Waxaad moodaa in dadka loogu talagalayba waa lay kufsadoo saanaa la yeelo. Afar nin baa saf iga martay, gabadhees aad joogta meeshaan, 7 saf iga martay. Laa ilaaha ila Allah. Haddii run ku noqoto ka warramo walaalayaal. Intaas maxay leedahay? Maxay intaa u sheegaysaa? Australia ha lagu geeyo, wax kale maba ahanba, ha lagu qaado xagga ha lagu geeyo. Deerdaad ku dhex dhiman kartaa, ma calfan kartid. Saa darteed baa dullinimada aan isgelinay heer waxay gabdhahana soo weydiiyaan, wiilasha gabdhaha inta badan ha ahaatee, khaasan kuwa Talyaaniga jooga ha u badnaadaane, in duqooshinka duqyaasha ah xafaayad laga furo, in duqooshinka iyo dadka waxyaabaha noocaas oo kale ah ee khamre la cabsiiyo, wixii xaaraama la isticmaalo. Qofka hadduu isduleeya waa la duleeyaa. Ilaahay baa ku duleynaya subxaana wa tacaala. Dulli meesha noogu dambaysa waay, adoo laa ilaaha ila Allah dhahaya, adoo shanta salaadood tukanaya, adoo rasuulkii aaminsan, qof kaafir ah afka u geli wax xaaraam ah, najaaso ka fur ee ka dhaq. Ma sii wadi karne, naga dhaafa walaalayaal. Taasi waa mid aad iyo aad mataqaanaa mashaakil badan oo dhib leh.
Marka beenta waxaa kaa soo gaaraysa arrin aad iyo aad u weyn. Gaalna been looma sheegi karo, muuminna been looma sheegi karo. Beenta saddex mar baana loo baneeyey inaan ku hadli karno. Marka koowaad waa marka naf la badbaadsanaayo, naf baa go'i rabta, dhibaato fara badan baa waa cinda alxarbi, ama inta lagu qabtaa lagu yidhi sheeg muslimiinta sirtoodii waxyaabahooda, xaaladaha noocaas oo kalea. Rasuulka sal ly slam markuu meel rabo inuu ku duulo, meel kaloo waraysan jiray, meel hebel iga waran buu dhihi jiray, meel kaloona u socdaa. Marka cinda alxarbi waa kow. Marka labaad ee been la sheegi kara ma taqaaniin, waa marka dadka la heshiisiinayo. Laba walaalaheena ka mid ahaa dagaalamay, labadii waa heshiisiin weynay, si kasta ula hadalnay waa naga diideen, been ayaan ku heshiisiinaynaa. Gabadhaasaa u tegaysa, alla abbaaya xale dhan way ooynayso, saasay ku lahaydoo waxay dhehaysa alla iyada iga jeesanaysa, ani waan jeclahaysaa. Markaas saa u dhisto ood been ku dhisto, ta kale u tag haddana sidii kale ku dhis ayadana. Labadii qofood oo qoslayo midba ta kale run u malaysa ha isku soo boodaano. Ma samaynaa sidii dadka loo heshiisiin lahaa? Been ha loo sheegaa laysku ogaa. Maanta saan dadka isugu diri lahaynaa been u sheegnaa, run soo maaha? Saan dadka isugu diri lahaynaa been loo sheegaa. Heblaaya saasay ku tiri, saasay ku tiri, oo waxba ka jirin, dadka isdagaalaya. Marka dhibaato badan baana haysataa. Marka saddexaad ee beenta la sheegi kara maxay tahay? Waa ninka iyo naagta isqaba. Haddii guriga looga boqo inuu dumo, gurigii baa dumi rabaa, indhaha farta layska gelinayaa, waa laisfuri rabaa. Arrin noocaas oo kale. Odaygii baa beryahan soo daahdaahid bilaabay. Cishaa markuu tugto uu imaan jiray, 4 saac buu yimaadaa. Hadda xagguu ku maqan yahay? Xaggee ku maqan tahay? Gabadhi way xanaaqday. Xaggee ku maqan tahay? Xaggee aadaa? Xaggee saa yeeshaa? Gabadhi dhan way kacsan tahay, gurigiinuu dumooda. Been buu ku taabanayaa, wuxuu leeyahay meelahaasaa jiray oo muxaadara halkaas ka qabanaya iyo wax noocaasoo kale ah. Qofaan ad ahayn maba jirtaba. Indheygaan kaa jeclaa waa beentiis, beerkaygaan ku siinaa waa beentiis, sambuuskaan kaa dhex arkaa waa beentiis. Guriga inuu hagaagaa la rabaa keliya xaaladdaas. Ayadana way isticmaali kartaa, ayadana wuu sheegi kartaa. Waxay aragtay odaygoo si kale ah, odaygoo macnaha gabadhiyo saasoo kale ah, asagana saasoo kale u leeyahay, ayadana saasoo kale. Marka saddexdaa xilli waana loo baneeyey beenta. Laakiin baasboor in lagu qaato, in UN kugu qaado, in waxyaaba la sameeyo, in waxyaabo kale lagu raadiyo, laa. Abuu Sufyaan qisiis waad maqasheen. Abaa Sufyaan 10 su'aalood buu Hiraqla weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi Maxamed, su'aalo badan buu weydiiyey. Abuu Sufyaan muxuu mataqaanin? Wallaahi nin inay beenlow lay dhahaan ka cabsada maahee, nebigu waan ka been sheegi lahaa. Wallahi Abuu Sufyaan kaafir buu ahaa wakhtigaa, mushrik buu ahaa, wuxuu ka cabsanaa inuu been sheego. Fa kayf anagoo muslimiina walaalayaal? Waa xaalad aad iyo aad u dhib badan, waa xaalad mashaakil badan. $100 inaad hesho, laba aad hesho, 10,000 xataa iska dheh inaad hesho, baraka ma laha, faa'iidana ma laha. Dhibka kalena mar dambaan ka hadli doonaaye, waa nimanka iyo naagaha intay kala tagaan dhaha ma isqabno si lacag badan loo helo. Maxaa dhagaha laysaga tumaa? Maxaa laysku furaa? Maxaa laysku dagaalaa? Maxaa ilmaha loo qaataa? Waa baynkiina waxyaabaha yaala, waa lacag aad rabto mid kasta inuu ka kale ku faa'iido. Faa'iida may khasaaro waaye. Marka aad Ilaahay ha looga cabsado subxaana wa tacaala, diinta rabbina sida ay tahay ha looga run sheego. Taasaa horumar iyo khayr, sharaf adduun iyo mid aakhiro ayaa markaa lagu helaa. Su-aasha ku xigta waxay tahay, ayeeyaa jirto qiyaamuleyl bay u istaagtaa. Markay ku istaagtana nalka in dadka ee dadka shiday rabtaa. Dadkuna waxay leeyihiin lala-aantaada tuko, idan dhalinyada iska jiifto inay kacaanba aan rabin. Ayeeye waxaan Ilaahay uga rajaynayaa khayr fara badan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Waayo qiyaamuleyl oo loo kaco waa min da'bi asaalixiina walaalayaal, waa dhaqan lagu yaqaana dadka saalixiinta ah. Habeenkii oo la istaago qof nasiib lahaa heli karaa. Cabdullahi bn Salaam wuxuu yidhi, markii rasuulka sal alla alay wasalam Madiine uu soo galay, hadalka ugu horreeyay aan ka maqlay wuxuu ahaa: ayuha annaas atcimu aطacaam, masaakiinta cunto siiya, wa afshu asalaam, isi salaamo salaanta faafiya, wa salluu billeyl, habeenkii tukada, waannaasu niyaam, markay dadku hurdayaan, tadkhulu aljannata bisalaam, nabadgelya jannada ku gelaysaan. Aawa yaa kici kara? Yaa kici kara? Gabar maanta o dhan shaqo ku jirtay oo iyada nin isku ah, iyada naag isku ah, ilmaheedii iyadale aabbow ah, ayada goormay kacaysaa? Saakay 6dii bay toostay, shaqay aaday, kobaha hadday iska bixisa nasiibay leedahay. Waxaa maqli jiray dadka Yurub joogay, Maraykanka ma aqaane, kobahay ku jiiftaa, run miya?
Macnaha ma awoodi karaan inay iska bixiyaan iskaashadii kabaha. Taa waana soo gaartay, halkaanay noogu timid. Marka dad xaalkoodu saas yahay oo kaba iska bixin waayey, goormay qiyaamuleel u istaagayaan? Goormay mataqaanaa dadka hurda ay tukanayaan? Waa ma jirto. Marka saa darteed Allah noo maciino, idinkana qaas ahaan sidoo kale. Saa darteed ayay waxaan dhihi lahaa, mugdi waa lagu tukan karaa. Salaad meel mugdi ah waa lagu tukan karaa, dhibna kuma sugna. Salaada subax saxaabada mugdi bay ku tukan jireen. Ma maqasheen xadiiskii Caaisha tiri faynuustaa naga dantay, nebigana wuu tukanayey, meeshuu ku sujuudayan anaa jiifa, ma ii jeedo. Mar allaal markuu saa usoo sujuudayo lugtiisa gacanteeda ay gaarto, way khanjaruufanayaa, tartiib baan ka leexin jiray. Markuu istaagana waa fidsan jiray. Gurigeena faynus ma lahayn bay tiri Caaisha radia allahu canha. Waxaa lagu iftiiminayaa qur'aanka akhrintiisa, salaadaa lagu iftiiminayaa. Marka ayay waxaan leeyahay karbuunad yar maa loo karbuunadda baasheerisaa soo iibso, kuwiis qaado musqusha iyo markaad aadayso, hadhow markaad tukanaysa iska demi, mugdigaaba ugu fiicanba meel lagu tukado. Ilaahayna ha ka aqbalo, khayr fara badanna Allah kaa siiyo, annagana dhammaanteen Allah noo kaso dad habeenka istaaga inaan noqono. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.